Xoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay Xamar oo aan indoora joogay. Soo noqodkaygina waxaan joogaa uun iminka Somaliland. Dee intaasun baan ka dhexeeyeyba anugu taariikhdayduba, taariikhdan anigu dee intaasun baan yaan joogjoogay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo biir. Waxaan kuu soo gudbinaynaa warar naxdin badan, warar argagax badan, muuqaalo yaab badan, geeri xanuun badan. Waxaan halkan ku falanqeynaynaa taariikhda rasmiga iyo geerida xanuunka badan ee Abwaan Sooraan ku geeriyooday magaalada Burco.
Xoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay Xamar oo aan indoora joogay. Soo noqodkaygina waxaan joogaa uun iminka Somaliland. Dee intaasun baan ka dhexeeyeyba anugu taariikhdayduba, taariikhdan anigu dee intaasun baan yaan joogjoogay. Dee dhalashadeyduna sidaasee.
Inaad erey magaca Jawaan waxa laygu bixiyey berigii marka carruurta leeyahay, had iyo jeer ciyaalku waxbay soo wada bixiyaan. Anugu magacan anigoo yar baa lai bixiyey. Qaar aan maalin wax wada cunaan kaba dhergi waayey ayaa sidan markan raashinkii laasteen dhergiba waayey, war waxaan jawaankahay. Dabeetana magacii halkii baan kala booday uun. Sidii un baa weli la yidhaahdaa. Anigaa dee la weynaaday.
Haddaba sidaynu ognahay, Abwaan Sooraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama aynidhaahna afartii wiig ee ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco ayaa maanta ay tiisu soo dhammaatay. Halkan waxaynu uga tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Abwaan Ismaaciil Sooraan Sugulle oo geeriyooday.
Sooraanna xaguu ka yimid?
Sooraan horta waxa weeye, markii aan yaraa waxaan ahaa nin aada u dhuuban oo yar. Markaa waxaa sooraanna waxaa la yidhahdaa laanta qudhahee dhuuban ee baa dadka Soomaaliga u yaqaanin. Markaa dhuubnaan markaa aan dhuubnaaye, ma garanaysaa, ayuunbaa laygu bixiyey sida tan. Markaa laanta keligeedahee dhuuban ayaa sooraan la yidhaahdaa afka Soomaaliga. Dee saas baa laygu bixiyey.
Oo haddii aynu si toosa u gudagalno muuqaalkeenna falanqayntiisa, waxaynu maanta ku soo qaadaynaa oon ku soo bandhigaynaa geerida xanuunka badan ee ku timi abwaankii weynaa, shiraagii weynaa, madadaaliyihii ummadda Soomaaliyeed, hobalkii iyo weliba gabyaagii weynaa ee aan iska yeelyeelka aan ku dhisnayn, Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ahaa abwaan da weyn oo weliba kasoo qayb qaatay abwaannimada geyiga Soomaaliyeed oo dhan, abwaannimo lixaadle ayaynu maanta halkan kusoo falanqaynaynaa oo aynu toos halkan barnaamijkeena ugu falanqaynaynaa iyo weliba taariikhdiisa rasmiga ah ee Abwaan Sooraan. Haddaba waxaan ku leenahay horta marka hore muuqaalkan meel kasta ku faafi si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu soo duceeyaan. Waxaanu kaa codsanaynaa adigaaga dhegaysanaya muuqaalka inaad isxilqaanto oo aad muuqaalkan meel kasta ku sheergarayso si loogu soo duceeyo. Haddaba haddii aynu gudagalno Abwaan Sooraan, abwaannimada miyuu goormo ayuu soo galay, xilima ayaa loo bixiyey magaca Abwaan Sooraan, xaggee ayuu ka soo raacay? Haddaba muuqaalkeenna waxaan kale kusoo falanqaynaynaa, ma ogtahay Abwaan Sooraan inuu weliba qeyb lixaadle kasoo qaatay awooddii dowladdii awoodda badnayd ee hore ee Soomaaliya? Si kastaba ha ahaatee, taana qeyb ayaanu kaga falanqayn doonaa. Muxuu ka ahaa dowladdii awoodda faraha badan lahayd ee hore ee Soomaaliya? Si kastaba ha ahaatee, Abwaan Sooraan oo markan muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco ayaa ay tiisu soo dhammaatay. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo. Abwaan Sooraan oo ognahay inuu saaxiib la ahaa Abwaan Jawaan ayaa weliba isaguna halkaa muddo badan ku ilaalinayay oo kula shoogo garab taagnaa, balse way soo dhammaatay tiisu oo maanta ayuu Abwaan Sooraan geeriyooday. Waxaynu odhan karnaa runtii waa geeri xanuun badan oo saacadihii ugu dambeeyey aada u gelgeshay baraha bulshada ee geyga Soomaalida. Waad aragtay baanu malaynayaa Sooraan oo meelo badan saa loogu falanqaynayo isaga oo geeriyooday. Mid kale ayaanu halkan iyadana kusoo bandhigaynaa. Abwaan Sooraan intii xanuunsanayay dad ayaan ku arkayay baraha bulshada aada ugu soo sheergareynayay oo lahaa Abwaan Sooraan oo geeriyooday, balse run ahaantii qof aan geeriyoon haddii aad ku tidhaahdo waad geeriyootay, waxa weeyaan dembigeeda adiga ayaa leh. Ilaahay ayaana nafta qaada, Ilaahay ayaana nafta daaya. Horta runtii Abwaan Sooraan tacsidiisa mar walba weyn la daba taagnaan doonaa, ducana weyn la daba taagnaan doonaa.
Haddaba Abwaan Sooraan wuxuu kasoo qayb qaatay abwaannimadiisa muddo badan ayuu ku soo jiray. Sidaan ognahay, hawalkii hore ee Waabere ayuu ka mid ahaan. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo muddooyinkii u dambeeyey xaaladiisu aaday xumayd ayaynu maanta aragnay iyada oo loo taxsideynayo. Haddaba naftu meel ma jirto ee maalinunbaa la qaadaya. Abwaan Sooraan riwaayadihiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa riwaayado aad baraha bulshada caan uga noqday oo lax lagu matelayay, balse riwaayadda ayaa dad badan oo Soomaaliyeed aada u soo shiidatay. Abwaan Sooraan geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa laga yaqaana. Waxa weeye abwaankii ugu dambeeyey ee aynu odhan karno nin riwaayadihiisu ay qaar dhadhan leh ama midho dhal samayn kara ay ahaayeen ayuu ahaa. Mana hayno maanta cid inoo bedeli karta runtii. Haddii Soomaali oo dhan laga soo dhex xulo abwaan gaari kara maanta ilama ah in lasoo helayo. Markaad si toosa aynu fiirino micnaha, marka waxaynu ka hadlaynaa xagga riwaayada samaynta, waa abwaankii ugu dambeeyey ee Soomaali ku hadhay ayuu ahaa, mid kaloo dhasha maan sheegin. Haddaba abwaaneen hore oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidaas inooga baxay, weliba abwaaneen caan ahaa oo weliba uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, abwaankii Sangub oo ahaa isaguna abwaan Ismaaciil Sugulle Sooraan ay in badan soo wada mateleen riwaayado badan, maskax badanna ay isu soo amaahiyeen. Laba Sooraan ayaa geeridiisa loo qaaday guriga uu ka deganaa magaalada Burco, halkaasoo la dhigay geeridiisa oo tacsidiisa laga wado caawa. Haddaba Abwaan Sooraan ayaa waxaa laysaga soo qulqulayaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan sidii looga qaybgeli lahaa marxuumka duugistiisa, maadaama uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo geyi ilaa ka geyi Soomaaliyeed oo dhan aada loogaga xidhnaa. Sidaasoo ay tahayna, warar xasaasiya ayaan ku hayaa in lagu sii qulqulayo oo meelo badan oo dacalada daafaha geyiga Soomaaliyeed ay kaga sii qulqulayaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya duugista abwaanka. Haddaba abwaankii inoogu dambeeyey waa kaa, mana garanayno abwaan kale oo inoo bedeli doona. Waxa uu ahaa abwaan aada loo jecel yahay, weliba xagga kale haddii aynu eegno abwaan cibaado leh ayuu ahaa, oo waad aragtaa sida ay uga muuqato sushuuddu, marna salaada fooda kama qaadi jirin. Haddaba waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Sooraan oo inaga tegey oo maanta inoo ahaa abwaankii inoogu dambeeyey. Waxaan ku leenahay ka mid noqo barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV oo weliba naga mid ahow, iyo weliba barteena Facebook ee Arrimaha Qarsoon oo aanu mar kasta kuu soo dhigno muuqaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey oo aanu bulshada Soomaaliyeed oo dhanna saaxiib kula nahay. Waxaanu ku leenahay na taageer oo naga mid ahow. Halkana waxa weeyaan barta keliya ee soo gudbisa wararka xaqiiqooyinka ah ee weliba xaq soorta, dadka Soomaaliyeedna xaqa u soorta. Sababta aanu mar kasta u nidhaahna ee weliba bulshada ayaanu saaxiib la nahay. Bulshadana haddii aad saaxiib la noqoto, waxaad helaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhiirigeliya oo ku garab taagnaada.